Goobaha ummaddu wada leedahay qurmiyo, qofkaana u dulqaadan maynee, ganaaxka ugu adag buu mutaysanayaa.
Mustafa Calas waxaan leeyahay, qarmuunka meeshaa yiila odayga xidhiigta xaafadda aan ahay, isagaa naga nadiifiyey, isagaa noo qurxiyey, isagaa noo wanaajiyey.
Qudhacaasaan deganaa, waa reerkii kadinka laga xidhay ee qashinka laga buuxiyey ee noloshoodu xumaatay ee waxaan ku idhi Ilaahayna asturay.
Xoolihiinnaa waan ururinaynaa, si adag baannu u ururinaynaa. Waxa aynu u urursanaynaa inaynu meelaha aynu wada leenahay ee caafimaad leh, ee horumarin bulsho leh, ee kaaba iskuul leh, ee sariibada leh inaan ku dhisanno.
Waxaan doonayaa sida ina Cidin Berbera uu ka dhigay inuu Cabdimustafa Calas Burco ka dhigaa baan doonayaa. Garanwaaga uu ka guro, dhagaxa uu ka guro.
Togga wareeggiisoo dhan waan nadiifinaynaa, meel kasta oo la geeyo waan nadiifinaynaa. Sidaas si lamidaanu bulshada ugu soo bandhigaynaa, bulshadaannu ku wareejinaynaa. Waxaan ka mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee markii halkan aan qashinka ka qaadaynay aan noola shaqeeyeen ee degmadooda ula shaqeeyeen ee laxjeclada lahayd. Waxaan ka mahadnaqayaa sida wanaagsanee muddadaa dhowr iyo labaatanka casho ah ee aannu eegaynay inay dhaqan gasho kacaaganaanta goobtan ee qashin, sida wanaagsan ee aad noogala shaqayseen. Idinka ma aha, intiinnana ma aha, laakiin waa inay nala mida, waa in ka timi guryo aynu ka nimi oo kale. Idin odhan maayo oo maanta idinku wacdiyi maayo oo maanta idinka sheekayn maayo dhibaataday halkan idinku hayso. Idinkaa ka marag ahaa siday tahay, idinka ayaa arka. Waxaan maanta u joognaa iyadoo meeshii nadiifa, iyadoo meeshii taar aynu ku xidhnay oo xidhan, iyadoo meeshii rushaysan, barraxan, bannaan, caafimaad inaynu ka helno Ilaahay idamkii maahaane aynaan cudur iyo sababo cudur midna aynaan ka rajaynaynin. Waxaan codsanayaa intiinna halkan joogta, intiinna ay maqli doontee reer Burco, gaar ahaan intiinna inta degmada Sheekh Bashiir ka soo jeeda ee labadan aag ee Xerodhiig iyo Oktoobar, inuu qof kasta tigta soconaysa, kaaryoonka soconaya, gaadhximaarka soconaya uu eego waxa uu sido. Haddii uu sido qashin oo uu ku soo sido halkaa halkan, waxaan doonayaa oo aan dhammaantiin idin farayaa oo aad farran tihiin in hadday tag tahay nambarka xagga dambe kaga yaalla, wax kale aydaan samaynin aad noo sawirtaan. Wax kaloo idinkoon samaynin, waa idinka mobil wada haysta maanta, dadka waaweyn iyo dhallinyaraduba way wada haystaan, inaad noo sawirtaan, inaad na tustaan oo nagu sintaan. Waxaan codsanayaa, waa arkaysaanoo waa arki jirteen, sidii hore horta ku noqon mayso, annagaa idin leh, laakiin hirgelinteeda innagaa wada leh. Meeshii waa aragtaan, waxaa loo sameeyey oo loo qabtay Yaasiin ninka la yidhaahdo. Imakaba qof kastooba Yaasiin mee intay daawan doonta ee degmada ka soo jeeda, inta halkan joogta kunka qof ka badan, haddaba Yaasiin waa aragtaan. Yaasiin baa halkaa waashmaan nooga ah, Yaasiin baa halkaa waashmaan inooga ah, Yaasiin baa halkaa caafimaadkeenna iyo inuu ka ilaaliyo sababaha cudurka keenaya ee halkan isay ahaan jirtay ah. Yaasiin baa ah. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad gacan siisaan taliyaha degmada Sheekh Bashiir, taliya Ibraahim oo inagu soo biiray. Waa uu ka qaatay, waa uu siiyey xidhiidhkiisii. Yaasiin hadhow ma aha Yaasiinkii aad taqaaneen. Yaasiin hadhow ma noqonayo qof aad ka soo caban doontaan. Yaasiin waa mas-uul ka tirsan dawladda hoose, waa ilaaliye nafihiinna ilaalinaya. Sida askarigu ammaankeenna uga mas-uul yahay ayaa uu Yaasiin cudurka meesha ay ka imanayso ee halkan ahaa uu mas-uul maanta uga yahay. Waxaan idiin caddaynayaa laba qof ama laba qaybood oo bulshada ka mid ah oo in yar ah inaanaan u dulqaadan doonin. Qof kasta oo qashin sida oo wuxuu gurigiisa kala xishooday sida oo garan waayey waxa aad ururiso ee aad basriso ee aad gurigaaga dhexdiisa meel qarsoon geyso oo aad ku xarayso, kadibna aad iska qaaddo oo aad gaadhiga qashinka inaad saarto ay tahay, Gartay inuu soo qaado oo dariiqa qurmiyo, goobaha ummaddu wada leedahay qurmiyo, qofkaana u dulqaadan maynee ganaaxka ugu adag buu mutaysanayaa. Caaqilow, marwoy, sodohey, saaxiibow, imakaba waad maqlaysaa, nooguma iman kartid. Qofkaasi waa qof xishoon waayey, waa qof ummadda ka xishoon waayey, waa qof gurigiisa wixii uu kala qajilay ee uu meel baydhsan ka dhigay ee uu garanayay inuu gaadhiga shirkadda Gurmad ee hor soo hor istaagaya saar soo qaaday oo ummadda dariiqii ay wada lahayd iyo goobihii ay wada lahayd keenay. Wallahi qofkaa kama dul qaadan doono. Waxaa arki doontaan dad badan oo ka mida dadka caadaystayaasha ah oo aan maanta leenahay Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyey, hadday soo hadeysmi waayaan aanu tallaabo adag ka qaadnay baa arki doontaan.
Reer Oktoobar iyo intii xaafadda ku nooleed xeradhiigtii hore, eges xeradhiigba, dhammaantiin in laga ilaaliyo qashinka. Haddii laga ilaalin waayo, innaguna waa isu imanaynaa. Qof kasta oo halkaa yimaada ama halkaa qashinka dhiga oo lay keenaa, sharcigu mari doonaa. Waxaynu isku ognahay bulshoy, quruxdu waxa weeye qof waliba isagaa ka bilaaba gurigiisa. Qofna uma oggola inuu qashin iyo uskag yeesho. Qof waliba wuxuu doonaya inay nadiif ahaato. Dariiqaa ummadda ka dhexeeya ee la isugu yimi, ee dawladdii oo dhan isugu timi, ee inoo qurxisay, ee inoo hagaajisay, ee macalaadidoni doonno aynu iidaha ku tukanayno, salaadaha iidaha, waxaynu u baahan nahay inuu sidaa inoo ahaado, aynu dhinac walba ka ilaalinno.
Maanta bulshadii halkan ku dhaqanayd iyada ayaa ka mahad celisay oo dad albaabadii ay ka xidhmeen, dad meel ay maraan waayey iyo biyihii la cabbayey oo runtii iyaguna caafimaad darro halis ugu jiray. Intaasba maanta waa laga badqabaa. Waxaynu u baahannahay haddaba, maadaama intaas oo dhan laga qabtay, shaqadii bulshada loo baahan yahay. Haddii dawladdii hoose shaqo qabatay, shaqada bulshada kow waxaa ka ah inaan halkan qashin dambe dib loogu soo celinin, inaad wada gaardiye noqotaan oo gebigiinnuba aad halkan ilaalada qayb ka wada ahaataan.
Mustafa Calas waxaan leeyahay, qarmuunka meeshaa yiila, odayga xerdhigta xaafadda aan ahay, isagaa naga nadiifiyey, isagaa noo qurxiyey, isagaa noo wanaajiyey. Waxaan leeyahay xildhibaanada kalena, waar si wacan buu shaqaynayaae faraqaayoo daaya, xilka ha ku weerarina baan leeyahay. Maayirku si wacan buu shaqaynayaa. Waxaan doonayaa sida ina Cidin Berbera uu ka dhigay inuu Cabdimustafa Calasna Burco ka dhigaa baan doonayaa. Garanwaaga uu ka guro, dhagaxa uu ka guro, riyaha ka kaxeeyo, gariim aan gariim uu Burco ka dhigaan doonayaa.
Maayirka magaalada Burcana aad baan ugu mahadnaqaya, u gobaabinayaa. Maayiradooda hore halkaanuma fadhiisan jirin xashiishkanoo de iyagoo yiil bay ka tegi jireen, isbeddel samayn jireen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isagana iyo tiimkiisa la shaqaynaya iyo xildhibaanada.
Marka labaad, waxaynu u mahadnaqaynaa dowladdeenna sharafta leh ee uu ugu horeeyo maayirka magaalada Mustafa Calas, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, oo noqonaya taariikh halkaa laga sheegayo iyo mid ka sii badan. Halkan waxaynu isugu nimi oo aynu galabta lagu daafurayaa halkaa maalintii dhaweeda la xaadhayay. Waa ogeydeen wixii yaallay, ciddii taagnayd. Cidda kalena waa xaafadda uun oo way ka war haysaa. Intii aan ka war hayna waan u sheegaynaa. Yacnii maanta sida ay tahay quruxdeeda iyo maalintii siday ahayd, cidda ka dhigtayna waa dowladdeenna sharafta leh iyo bulshadeenna isku tiirsan. Marka bulshadeenna waxaan u sheegayaa oon ku baraarujinayaa oo aan ku adkaynayaa inaanay xashi ku soo celin.
Maanta laga bilaabana dee qashin dambe ma jiro. War miyaanaysaa ahayn? Dadka xaafadda, hooyooyinka xaafadda iyo dhallinyarada iyo ragga, waxaan leenahay mar haddaynu markii hore kuwii keeni jiray aynu nahay, dee dib u dambaysa qashin iyo xashiish dambe ma jiro. Saa taa iskuma waafaqno. Khayr Allah idin siiyo.
Isagoo ka faa'iidaysan ayuu Mustafa wuxuu galay waxqabadihiisa koowaad bay ka mid noqonaysaa. Marka waan mid lagu xasuusan doono, magaranaysaa, ilaa iyo magaranaysaa uu jiri doono ama magaranaysaa uu jiri doono.
Qudhacaasaan deganaa waa reerkii kadinka laga xidhay ee qashinka laga buuxiyey ee noloshoodu xumaatay ee waxaan ku idhi Ilaahayna asturay. Ducadayadiina way dhacday, waannu iska salaatnay, waa ducaysanay, way dhacday. Dawladda hoose, Mustafa Calas, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.